Bismillahi raxmaan raxiim. Xarunta Xaruur waxay xoogga saareysaa cilmiga, gaar ahaan taariikhda Soomaaliyeed iyo af Soomaaliga, sidii hore loogu marin lahaa oo kelmadaha aan lagu aqoonin kelmadaha kale ee ajaanibka sidii loogu soo saari lahaa. Xarunta keligay ayaa kicinaya, cid kale oo iga caawinaysa ma jirto, dhaqaale ahaan iyo xoog ahaan iyo fikir ahaanba. Waxa oo dhan xaggayga ayay ka imanaysaa, Ilaahay idankiisa. Isla markaana waxaan doonaynaa xaruntan oo nagu hirgeliyo bisha koowaad dhammaadkeeda, si af Soomaaliga iyo dhaqanka Soomaaliyeed loo hormariyo oo noqdo mid qarniga 21aad qeyb weyn ka qaata, ee aanu noqon mid intoo suur lasoo xidho layska dhigo, dadka kale kelmada Ingiriisa lasoo dhexgeliyo oo lagu daydo dadka aan waxba aqoonin, ee noqdo mid isagu hormood noqdo oo wax soo saara, haddii Ilaahay yidhaahdo.